Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa geeriyooday oo adduunka macal salaameeyey shiksi mar la odhin karo waxa uu maktabad iyo weliba taariikh dhigaala uu u ahaa jiilasha haatan iyo kuwa soo socda ee Soomaalida. Waa shiksi ay taariikhdiisa ka baran karaan jiilasha haatan iyo kuwa dambeba taariikh, dadaal, hal adayg. Waa shiksi quluubta bulshada ku reegay dhigaallo iyo taariikho qormooyin ah oo uu ka qoray tagtooyinkii shalay iyo doraad. Waa marxuum Maxamed Siciid Gees oo haatan adduunka macal salaameeyey. Maxaase laga baran karaa ee lagu xasuusan doonaa qoraa, siyaasi, aqoon-yahan, haldoor, falaqeeye iyo taariikhyahan Brofesor Maxamed Siciid Gees? Brofesor Maxamed Siciid Gees oo ku geeriyooday dalka Maraykanka waxa uu ka mid ahaa raggii budhigga u ahaa dowladnimada, nabadaynta, isdhexgalka bulshada iyo hanaqaadka nidaamka dimuqraadiga ah ee ka hirgalay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xilal wasiirnimo oo kala duwan uu ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland qaar ka mid a, sida dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu soo noqday oo uu xukuumaddaasi ka soo noqday wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland, wasiirka maaliyadda ee xukuumaddaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda, halka wasiirka kalluumaysiga uu ka soo noqday xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa howlwadeennadii wax ka beddelay iyo sixitaanka ku sameeyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiyadii nabadaynta gobollada bariga, gaar ahaana gobolka Sanaag, oo uu nabadayntii iyo walaalayntii beelaha door weyn ka soo qaatay, taas oo muujinaysa khibradda siyaasadeed iyo heerka aqooneed ee uu ku lahaa talooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale, marxuum Maxamed Siciid Gees waxa uu soo noqday agaasimihii fulinta Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo uu gaadhsiiyey meel meeqaam sare ah. Dhanka kale, marxuum Maxamed Siciid Gees markii uu ka baxay xilalka dowladeed, Gees waxa uu noqday aqoon-yahan cabqari ku ah qoraalka iyo taariikhda oo falaqeeya siyaasadda oo si joogto ah uga hadla arrimaha gudaha iyo kan dibadda ee Somaliland iyo weliba siyaasadda guud ee geeska. Waxa uu caan ku noqday buuggiisii caanbaxay ee Dharaara Xusuustood iyo Gees iyo Gees, iyadoo ay jireen buugaa kale oo uu gacanta ku hayay intii aanu geeriyoon marxuumku. Dharaaro Xusuustood waa buug si qoto dheer uga warrama marxaladaha taariikheed ee Somaliland iyo xusuustiisa shakhsiyadeed ee ku saabsan dhismaha dowladeed xilligii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qoraaladiisa iyo weliba falaqayntiisu waxay ahaayeen kuwo mar walba laysku hadlayn jiray, laguna tixgeliyo kaydka taariikheed ee muhiimka ah ee jiilasha dambe macnaha weyn u samaynaya. Waxaa xasuus mudan in Brofesor Gees uu ahaa mid ka mida la taliyayaashii ugu dhowaa iyo gacantii midig ee madaxweyne, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaga oo qayb weyn ku lahaa talooyin siyaasadeed iyo qorshayaasha dowladda ee ku saabsan dowlad dhiska. Taasina Gees waxa ay ka dhigtay shiksi lagu kalsoon yahay oo ku suntan bog muhiima oo ka mida taariikhda Somaliland. Gees geeridiisu waxa ay ka tagtay boos bannaan oo aan si fudud lagu buuxin karin. Brofesor Maxamed Siciid Gees waxa uu ahaa haldoor ku suntan aqoonta siyaasadda iyo halganka dowlad dhiska Somaliland. Waxa uu ahaa qof taariikhdiisa ay jiilal badani ka baran doonaan aqoon iyo hal adayg shakhsi ah. Geerida Gees, Allaha u naxariistee, waxaa ka hadlay inta badan haldoorka iyo mas-uuliyiinta Soomaalida. Dhanka Somalilandna waxaa baroordiiq tiro badan iyo weliba tacsiyo isdaba joog ah daabacay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha haatan ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, saddexda guddoomiye xisbi qaran ee Somaliland, Kaahin, Xirsi iyo Xaashi, iyo weliba madaxweynayaashii hore ee Somaliland oo qaarkood uu la soo shaqeeyey, sida Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna dhambaal baroordiiq iyo tacsiya ka daabacay geerida Gees, iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa isaguna ka mid a mas-uuliyiinta ka hadlay. Inta badan haldoorka kale ee Somaliland oo qaarkood ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen ayaa iyaguna si weyn uga hadlay taariikhda Maxamed Siciid Gees, iyagoo dhammaantoodba ka hadlay taariikhdii shaqo, waxqabadkiisii, shakhsiyaddii shii qof ahaaneed ee Brofesor Maxamed Siciid Gees.
Dad Soomaalida way isu dhow dhow yihiin. Aragga markaad aragtid, waxaad arkaysaa handoolkiibuu sitaa, waa handool, handool aynu leenahay. Halkan gabadhii sidii ay u labisan jirtay ayay u labisan tahay, oo markaa sawirada aada aragtid.
Dadka midabkoodu waa brown, maaha caddaan, madowna maaha. Waxaad soranaysaa markaa ragga, dumarku way ka cascas yihiin ragga. Waad aragtaa, dumarka waa la caseynaya, raggana waa xoogaa madow baa lagu darayaa. Dadkii markaa su-aalaha isweydiinayo ayuunbaa ka mid ahaa aniguna. Dabeedna ninba meel buu ka bilaabay. Waxaan igula jiray nin diinta kiristaanka bartay, isagu sisii u bartay. Dabeedna wuxuu yidhi, anigu ereyo badan oo af Soomaaliya ayaa waxaan ka helay Bibleka, ereyo af Soomaaliya baan ku arkay Bibleka buu. Nin kale oo diinta Islaamka aada u yaqaano, Qur-aanka bartay, wuxuu yidhi, anigu ereyo Soomaaliya baan Qur-aanka ka helay. Sheekadii way dheeraatay markaa. For example, waxa la yidhahdaa ilmo Nebi Nuux, sida ay aaminsan yihiin qoladan Masiixiyiintu, afartii wiil uu dhalay, midba magacyadiisa nin baa ka mid ahaa la yidhahdo Tumaal. Ninkaa Tumaalkii waa ninka birta tuma baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Hoobal. Ninkaa Hoobalkina ilmadiisii weeyaan, waa ninka heesaha iyo qaada. Labada kelmadoodba af Soomaaligana way ku jiraan. Markaa su-aashii waxaa isweydiiyey, markii Bibleka dadkii ku qoran af Soomaaligaas xagguu uga yimi mise xaggee ka yimi? Qur-aanka haddaad ku noqotid, waxaa jira asxaab al-ayka, asxaab al-ayka baa jira Qur-aanka, waa ku jirtaa. Tafsiirka Jaraaji wuxuu odhanayaa ayka waa kelma aan ahayn Carabi, cajamiya, kelma cajamiya weeye, oo asalkeeduna yahay alqaaba, waa dhul ay ah. Hadda kelmadii waa ay, eeg, hadda kelmadii ayka waa ay, ay bay noqotay. Soomaaligii waa ay, aydu waa dhulkii qaabaa. Waxaa jira dad baa markaa waxay ka hadleen faraacinada Masaaridii hore, ay yidhahdaan Soomaaliga.
Geerida Gees, Allaha u naxariistee, waxaa ka hadlay inta badan haldoorka iyo mas-uuliyiinta Soomaalida. Dhanka Somalilandna waxaa baroordiiq tiro badan iyo weliba tacsiyo isdaba joog ah daabacay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha haatan ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, saddexda guddoomiye xisbi qaran ee Somaliland, Kaahin, Xirsi iyo Xaashi, iyo weliba madaxweynayaashii hore ee Somaliland oo qaarkood uu la soo shaqeeyey, sida Daahir Riyaale Kaahin, oo isaguna dhambaal baroordiiq iyo tacsiya ka daabacay geerida Gees, iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa isaguna ka mid a mas-uuliyiinta ka hadlay. Inta badan haldoorka kale ee Somaliland oo qaarkood ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen ayaa iyaguna si weyn uga hadlay taariikhda Maxamed Siciid Gees, iyagoo dhammaantoodba ka hadlay taariikhdii shaqo, waxqabadkiisii, shakhsiyaddii shii qof ahaaneed ee Brofesor Maxamed Siciid Gees.